Suuqa Xayaat oo bil waliba geliya qiimo dhimis aada u ballaaran dhammaan afarta xarun ee magaalada caasimadda ee Muqdisho adeegyada laga helo ayaa bishan waxa uu sameeyey qiimo dhimis ee aada u ballaaran, kuwa oo uu doonayo inay ka faa'iideystaan macaamiisha ku xiran suuqyada Xayaat. Qiimo dhimistan ayaa ka bilaabmaysa 31-da bishan Agoosto oo biri ku beegan ilaa iyo 7-da bisha, waxaana la geliyey dhammaan adeeg walbo ama alaab walbo oo aad ka iibsato suuqyada Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd dharka dadka waaweyn, kuwa caruurta, dharka ragga, dharka dumarka, maacuunta, adeegyada qutulyoonka ah ee nolosha sida qudaarta, hilibka, alaabaha ay ku ciyaaraan caruurta iyo waxyaabo badan oo halkan suuqa Xayaat ah laga helo. Axmed Xaaji Macquul oo ku hadlaya afka maamulka Xayaat Market ayaa warbaahinta ugu warbixinaya qiimo dhimistan iyo ujeedada ay ka leeyihiin, waxa uuna shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qiimo dhimistan ka bilaabmaysa beri oo Sabdi ah kuna eeg 7-da bisha Sebtembar.
Marka koowaad waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo, maxaa yeelay nimcooyin aada u tiro badan ayuu nagu galladaystay oona soo koobi karin. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisheenna nagu xiran ee degan gobolka Banaadir iyo nawaaxiisa ee mar walba Xayaat Market ka adeegto misena si gaara ugu xiran. Waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Intaa kadib, sida caadada ahayd, Xayaat Market bil walbaba suuqyadeeda waxaa la geliyaa qiimo dhimis. Maanta iyadoo halkaa aan ka duuleyno, waxaan qiimo dhimistii ka bilownay 31-da bisha Augosto ilaa waxay soconaysaa bisha Sebtembar 7-deeda, taasoon oo ogon leenahay in macaamiisheena wakti ku filan aan siino ay ka faa'iidaystaan si ay uga dukaameystaan dukaamadeenna ama suuqyada Xayaat Market ee ku kala yaallo degmada Wadajir, gaar ahaan area Bulxubey, iyo degmada Hodan qeybtiisa Digfer mid ku yaala, iyo qeybta isgoyska Talaax, iyo degmada Boondheere midka ku yaala. Sidaa daraaddeed afartaa xarumood ayaan ugu talagalnay inay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan iyo hareeraheeda si habsamila ay uga adeegtaan ugana faa'iideystaan qiimo dhimistaas wakhtigaas xadidan soconayso. Intaas kadib, waxyaabaha aan gelinay qiimo dhimista haddii dhinac laga fiiriyo waa suuq oo dhan. Si gaar haddaan u taataabto, waxaa ka mid a qeybo ka mid a foodka oo kale, qeybo ka mid a bariisyada qiimo dhimista ayay ku jiraan, cabitaanada soft drinkska la yidhaahdo ayagana qeyb ay ka yihiin. Kama marno oo ku darso weli lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya ee ah hilibka, hadduu ahaan lahaa ka ariga, ka lo-da, ka geela, intaba Xayaat Market diyaar ayuu kugu yahay. Waxaad ka heli kartaa isagoo noocyo kala duwan iskugu jira oo ah qeyb buskeeti ah, qeyb oodkac ah, qeyb laf leh, qeyb aan laf lahayn. Intaba Xayaat Market way kuu diyaarisay, waad ka heleysaa. Si lamida waxaa ka mid ah agabka nadaafadda oo qeybo kala duwan, weliba flavoro qurux badan oo cusub oo new arrival ay yaalaan, isagana waad ka faa'iideysan kartaa oo 20% ayaan ka dhignay, sana hoosaan u dhignay si ay bulshada uga faa'iideystaan. Si lamid ah cosmeticska ayaa qeybka isagana waa caraftii iyo udugii iyo shaambooyinkii iyo kareemadii nooc iyo saabuunadii, noocyahaas kala duwan oo dhan ayagana waxay ka mid yihiin qeybta qiimo dhimiska ay qeyb ka yihiin. Si lamida waxaa ka mid ah maacuunta ayaa qeyb ka mid ah iyo decorationka, agabka guryaha lagu qurxiyo, ayagana qeyb waxay ka yihiin waxyaabaha aan gelin qiimo dhimista oo 20% ayaan hoos u dhignay. Furnitureka ayaa qeyb ka ah oo ah haddii aan lahayn kuraasta xafiisyada, kuraasta guryaha, roogaga, barkimaha, barleeyada, waxaasoo dhan ayagana qiimo dhimista ayay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo qeyb ka ah dharka caruurta oo hadday aan lahayn ciyaalka yararka iyo gabdhaha yararka ah, intaba qiimo dhimista ayay ku jiraan, waa 30%, taasoon oo ulajeedkeedu uu yahay In owlaadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan, Xayaat Market fursad u siiso inay ka faa'iidaystaan. Xayaat Market mar walba waxay u taagan tahay ka farxinta ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxidiisa. Marka dharka carruurtana qeyb ayuu ka yahay, iyo waxaan ka marnay kabahooda, kabaha ragga, kabaha dumarka, dharka dumarka, dharka ragga, intaaba ayagana qiimo dhimis ayay ku jiraan. Weliba disaanadii u dambeeyey iyo last modelkii u dambeeyey ayay Xayaat Market idin keentay. Idinkana waxaan leenahay imaada oo ka faa'iidaysta qiimo dhimista Xayaat Market ay samaysay. Si lamida stationeryga ayaa qayb ka mid ah, maadaama iskuulaadka ay furmayaan, waxaan garowsanay inaan ku darno boorsooyinkii ardada iyo muqararaadkii iyo wixii la halmaalay oo dhan waxbarashada, ayagana qayb ayay ka yihiin qiimo dhimista aan gelin oo 20% ayaan hoos u dhignay. Sidaa daraaddeed Xayaat Market mar walba waxay u taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed baahiyahooda ay daboosho. Weliba xilliyada ugu fiican ayaa waxaan gelinaa qiimo dhimista oo ah bisha 1deeda ama bisha dhammaadkeeda ilaa bisha 7deeda ayaan geynaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyneynaa gobolka Banaadir dad ku dhaqan inay ka faa'iideysan doonaan, ay booqan doonaan afarteena suuq ee ku yaalla gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, inay booqan doonaan oy ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, soona dhowaada. Sidaa idiin sheegay, qiimo dhimista waxay ka bilaabanaysaa 31da bisha Agost, waxayna ku eg tahay 7da bisha Sebtembar. Waa mahadsantiin.
Xayaat Market bil weliba waxay sameysaa qiimo dhimistaas oo ay ugu dan leedahay inay ka faa'iideystaan macaamiisha sida goonida ugu xiran ee suuqyada Xayaat afarteeda xarumood, iyagoo doonaya inay u khafiifiyaan dadka si maalinlaha ah wax ugu iibsada ee suuqyada Xayaat. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.